Toyota RAV4 2024 parked outside. Who will be the winner of this key from the girls? And that is Anisa Abdurrashid Umar. Anisa Abdurrashid Umar.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gebagabeeyey gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waa dhacdo sanadla ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada Muslimiinta ah ee Mareykanka ku nool inay bartaan, xifdiyaan kuna dhaqmaan Qur-aanka Kariimka. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Imaamu Shaatibi, taasoo caan ku ah baridda iyo faafinta cilmiga Qur-aanka. Sanadkan tartanka wuxuu soo jiitay arday badan oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Mareykanka, Mexico iyo Canada, kuwaasoo isku dayay inay muujiyaan xirfadooda iyo weliba aqoontooda ku aadan Qur-aanka Kariimka.
Waa wax lagu farxo ah intii musaabaqadani ay socotay ardaydii jiska koowaad ku gashay inay 30-ka jis ku galeen, oo weliba qaarkood kaalmaha koowaad ay ka galeen. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan odhan karnaa hadaf baynu ka lahayn oo ay ugu horaysay Ilaahay Qur-aankiisa in lagu weyneeyo.
Anise Cabdirashiid Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ee gabdhaha gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee 30-ka jus, waxaana lagu abaalmariyey gaari Toyota RAV ah oo ah nooca dambe ee raaxada iyo weliba cimro. Dhanka wiilasha, Cabdulaahi Naadir Abunajax oo ka socday gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa isna kaalinta koowaad galay, waxaana uu abaalmarin u helay gaari nooca raaxada iyo weliba cimro.
Toyota RAV4 2024, and the winner is, which state do you think that winner is from? أي ولاية؟ أي ولاية؟ عبد الله نادر أبو النجا.
Anise Cabdirashiid Cumar oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa muujisay dareenkeeda guusheeda, waxayna u mahadcelisay waalidkeed iyo macalinkeeda oo garab taagnaa.
Waan ku faraxsanahay inaan ku guuleystay tartanka. Waxaan ku mahadinayaa aabba iyo hooyo iyo macalinkayga igu soo dadaalay iyo timekan geliyay Qur-aanka maalin kasta. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan noqdo macalin iyo ilmaha dugsiga inaan baro Qur-aanka oo xifdiyaan oo tartanka kusoo imaadaan.
Magacayga waa Liibaan Axmed Nuur. Waxaan macalin ka ahay Markas Al Ikhlaas. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay ardayadeeda ka mid ah inay ku guuleysatay kaalinta koowaad, Anisa Cabdirashiid Cumar, oo ardayda ugu dadaalka badan ahayd, oo run ahaantii waxaa farxad mudan inay tahay qofka ugu horeeyey oo Qur-aanka xifdiga iyo dhammayntiisa isla sameeyo dugsiga ugu horeeyey. Marka haddana inay noqoto kaalinta koowaad tartankeeda saddexaad ee ka qayb galaysa oo 30 juska. Marka aad wax waayay, waxaan dareemayaa farxad aad u badan. Dee dareen ahaanna dee waa dareemi kartaa qof macalin ah ardaygiisii oo intaas soo dadaalayay uu soo baxay.
Aabbaha dhalay Anise Cabdirashiid Cumar ayaa ka warbixiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen si ay u guuleysto, isagoo sheegay inay ahayd safar dheer oo ay soo mareen.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cumar Yuusuf. Waxaan ahay aabbaha dhalay Anise Cabdirashiid Cumar oo ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka 30-kiisa jus oo ahaa doorkii 10aad ee Imaam Shaatibi oo Minneapolis, Minnesota ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay maanta guushaas weyn oo ay soo hoysay gabadhaydu. Ilaahay baana mahaddaas u sugnaatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha Qur-aanka waa lagu bari karaa qurbaha haddii labada waalid isla shaqaynayaan, macalimiintoodana ay noqdaan macalimiin ku talagashan inay caruurta Qur-aanka baraan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.